شاء الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله. قولوا قولوا يا ما شاء الله.
اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف.
Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii saddexaad ee ka qalinjabisa qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka, Maxadka Barashada Culumta Shareecada Islaamka ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Maxad Anwaar Almacaarif ee magaalada Hargeysa. Munaasibad aad u qiimo badan oo sidoo kale lagu maamuusayo ardaydii sana dugsiyeedkii dhammaaday fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay qaybaha culumta shareecada Islaamka ee qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa saaka munaasibadani lagu qabtay barxadda bannaan ee Maxadka Anwaar Almacaarif, kaasoo lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jira culimaaudiin, waxgarad, waalidiin, Sheekh Qaari Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo culimaaudiin kale oo aan la soo koobi karin. Haddaba ugu horreynbaa munaasibadani oo uu furay maamulka Maxadka Anwaar Almacaarif, Ustaad Axmed Maxamuud Maxamed, ayaa ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray maxadkan Anwaar Almacaarif iyo dufcaddan saddexaad ee xufaadda Qur-aanka ah, kuwaasoo tiradoodu ay tahay 15 xufaad oo isugu jira gabdho iyo wiilal. Waxa uu sidoo kale maamulku dardaaran iyo duca u soo jeediyey waalidiinta kala duwan ee ubadkooda ku ilaalinaya sidii maxadkan Anwaar Almacaarif ay cilmiga shareecada Islaamka ee weliba xifdiga Qur-aanka Kariimka ay uga qaadan lahaayeen. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa:
Maxad Anwaar Almacaarif lidiraasaat alislaamiya walitaxfiid alqur'aani alkariim waxaa la aasaasay 2016-kii bishiisii 11aad ayaa la aasaasay. 2 bilood buu 2016-kii ku lahaa. Muddo ku dhow imanka 5 sano ayuu furan yahay. Ardayda ka qalin jabisay ee intaa imanka muddadaa dheer waa saddex dafcadood, sidaynu boodhka ka wada arkayno. Dafcadan aynu fadhinaa waa dafcadii saddexaad. Waxaanu soo bandhignaa un kolba intiina la joogta ee maxadka ku xidhan ee qur-aankii wadda, laakiin arday badan oo kaleo dhammaysay baa jirta. Ardayda maanta aynu xafladooda kala qayb gelayno ee ardaydan ugu horreeya ee hor fadhiya waa 15 arday weeyaan, oo hablayo inama iskugu jira. Waxaa ku jira oonan ilaawi karayn, waxaa ku jira ardayda habeenkii waxay nagala jooga oo iyadana qur-aanka dhammaysay. Haddaan in yar idin iftiimiyo halkaa, saddex qaybood buu, laba qaybood buu marka hore maxadku ka kooban yahay. Waa qayb taxfiida oo qur-aanka lagu xifdiyo iyo qayb maxada oo 4 sanno oo kutubta lagu dhigta ah. Qaybta taxfiidkii waxay ka kooban tahay gelinka hore arday dhigata oo fatra sabaaxiya la yidhaahdo, iyo gelinka dambe, iyo arday laba gelina, iyo arday waaweyn oo tacliimulkibaar la yidhaahdo, ardayda waaweyn ee dumarkiiya ayaa afartaasuu ka kooban yahay. Waxaa ardayadii ugu horreysay ee qaybta habeenkii dumarka waaweyn ee hooyooyinka ah loo furay, ardayaddii ugu horreysay ee qur-aanka dhammaysay ayaynu maanta shahaadada ku jirta qolada la guddoonsiinaya maanta aynu kala qaybgelayno. Waa hooyo aad iyo aad u weyn, da'deedu ay weyn tahay, in badan usoo sabray, usoo dhabar adeygtay. Maanta ayaynu xafladdeedii joognaa. In badan oo ka midina way soo dhadhow yihiin. Waa ta xusidda mudan een kusii dul istaagayo. Waan filaya inay nala joogto in shahaadada siin doono insha Allah.
Wuxuu ka kooban yahay maxadku labada qaybood sidaan idiin sheegay. Qaybta maxadka 4 sanaa la dhiganayaa. Ardaydii ugu horreysay waxay marayaan imika 2 sano. Waxaa lagu qaadanayaa kutubta iyo diraasaadka islaamiga ah funuuntooda kala duwan, hadduu yahay fiqigii, xadiidkii, siiradii, luqadii carabiga, caqiidadii, intaba. Arday dhisan oo min kulli fannin wax ka garanaya oo wax uga bilaaban yihiin ayaan ugu talagalnay, sidii annagabana lagu soo tarbiyadeeyey, manhaj mutakaamil ah, dhinac walba mutakaamilka ah, oo qofka fanni qura aan loo dhigahayn, kutubtii qiimaha badnayd ee culummadii hore ay lahaayeen ah ayaa markaa aanu ku dhigaynaa, annagoo markaa ka dab qaadanayna maxadkayagii Shamsulculuum iyo jaamicaddii Shamsulculuum uu maamulkeedii nala joogo, wax badanna uu ina dareensiin doono, inoo faahfaahin doono. Macallimiinta ka wada howlgala maxadka, macallimiinta ka wada howlgala waa meeshii laga soo tarbiyadeeyey ee laga soo bilaabay maxadkii iyo jaamacaddii intaba. Wax badan inaynu ogaano, maadaama khayrka halkan aad ka qaadateen arday ahaan iyo waalidiin ahaan aad la kulanteen, khayr halkaa ka yimi uu yahay, inaad ogaataan aad bay muhiim u tahay. Marka hadafka laga leeyahay maxadka ee loo furay aan ugu talagalnay waxa weeye inaan soo saarno jiil, inaaan soo saarno murabbiyiinah oo diintii garanaya, oo ducaada, oo ku camal falaya, oo dadka ka duwan, oo diinta ku dhaqmaya, diintiina garanaya, oo cilmi ahaan iyo aqoon ahaan u leh, ku camal falaya inaan soo saarno. Midho badan baan iminka aragnaa insha Allahu tacaala. Waa kaa midhihii dafcadii saddexaad iminka jirta. Ardaydii maxadkuna si wanaagsan ayay u socdaan, sanadkii labaad bay marayaan. Intaasi waa intaa, waa wixii warbixina. Waxaan in yar raacin lahaa anigoon dheeraynahayn kelmadda. Waxaa qiimaha badan leh, waxaan qiimo badan u soo jeedinayaa, waxaan qiimo badan aan u haynaa, sharaf badan aan u haynaa waalidiinta maxadka, waalidiinta maxadka ee ardaydoodu ay dhigtaan, had iyo jeerna garab taagan, ardaydii nagu ilaalinaya, ardaydii wakhtiga u ilaalinaya, ardaydoodii la jecel in kalaamka Ilaahay la weyneeyo, kor loo qaado, la xifdiyo, qarash la daba taagan, wakhti la daba taagan, macallimiintii ka warhaya, la soo xidhiidhaya, intaa maxadkii ku xidhan. Waxaanu is leenahay wuxuu maxadku macaahidda kale uu dheer yahay, markiisku maraakista kale wuxuu dheer yahay, waa waalidiinta uu leeyahay.
Qaar ka mid ah ardaydii kala duwanaa ee maxadka Anwaar Almacaarif maanta munaasibadoodani loo fadhiyo islamarkaana lagu maamuusayo ayaa kelmado aad u qiimo badan iyo weliba culuumtii kala duwanaa ee ku soo barteen maxadkoogan Anwaar Almacaarif ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay.
والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى.
معشر السادة، إن العلم بحر عظيم يحتوي على ما لا يعد ولا يحصى من اللآلي والدرر، ولم يخطئ من شبهه بذلك، فهو مجال واسع جدا لا يدرك نهايته أحد. فالعلم هو أساس وجود الفرد وحياته، فبالعلم والمعرفة يبتعد الإنسان بنفسه عن المشاكل والأذى لإدراكه لما ينفعه ويؤذيه.
وإذا كان الإنسان بلا علم فلا قيمة له، وكلما تزود من العلم ازدادت قيمته وازداد نباهة وبعدا في النظر. وبالعلم يرتقي الإنسان ويرتفع شأنه بين الناس، فالناس تجل العالم وتزدري الجاهل. وإن العلم لا يحصل بسهولة ولا يبلغ مجده دون عناء، فإن من طلبه استعد لجهد وتعب وكابد المصاعب وتجاوز العقبات، فإن طريق العلم شاق وخطواته صعب لا يقوي عليها إلا صاحب عزيمة وغاية سامية. وفي ذلك يقول الشاعر: لا تحسبن المجد تمرا أنت آكله، لن تبلغ المجد حتى تلعق الصبر. وقد حثنا ديننا الحنيف على طلب العلم. قال تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، وعلم ينتفع به، وولد صالح يدعو له. ولاهتمام الإسلام بالعلم جاءت أول آيات القرآن أمرا بالقراءة والتعلم. قال تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. ولا شك أن أثر الجهل في حياة الخلق مميت ماديا ومعنويا، وقد يدمر المرء عبادته بجهله إذا لم يركن إلى العلم الذي يحفظ له دينه. وأعظم الجهل وأشده وأشنعه الجهل بالله وبدينه الذي ارتضاه لعباده. ومن عطل عقله عن تحصيل ما ينفعه من العلوم الشرعية التي يقيم بها دينه ويعبد بها ربه فهو من الجاهلين ولو كان بارزا في علوم الدنيا. والأمة التي ليس لها من العلوم الشرعية أي حظ هي أمة جاهلة هالكة، ولو اكتشفت الذرة وشيدت العمران وسعدت إلى الفضاء حتى بلغت القمر. إذ إن أضر شيء على العباد أن يجهلوا عن ما ينفعهم وما يضرهم وما يقربهم إلى الله. ولذلك امتدح الله تعالى العلم والعلماء. قال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. ونصيحتي للمعلمين هي الآتي: إن شبابنا اليوم يعيشون في معترك الشهوات والشبهات، فكونوا لهم بعض الله معينين لهم على تحصينهم على هذه الآفات. اغرسوا في قلوب الطلاب على محبة الله ورسوله، حببوا إليهم الإسلام والمسلمين. وختاما أود أن نقول شكرا لمعلمينا، فإن قلت شكرا فشكري لن يوفيكم، حقا سعيتم فكان السعي مشكورا. إن جف حبري عن تعبير يكتبكم قلب به صفاء الحب تعبيرا. فأنتم دوما نجوم براقة تلوح في سمائنا لا يخفى عنا بريقها لحظة واحدة، نترقب إضاءتها بقلوب ولهانة، ونسعد بلمعانها في سمائنا كل ساعة. فاستحققتم بكل فخر أن يرفع أسماءكم في عليانا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxa aan ammaaniyo ictiraaf u dirayaa anwarteenna diintee, adhaxdeenna kaabtiyo, akhlaaqdeenna dhalisee, edabtiyo akhlaaqdiyo asturnaanta keentee, adduunkoo dhan eheliyo asxaab ka dhigatee, ixtiraam u fidisee, ummaddeenna marinkiyo u istaadhay tooshkee. Aqoontaad ka barataa waa aayahaago. Aqoontaad ka barataa waa aayahaago, abid eersan mayside, waa udub dhexaad iyo ilays inoo baxayee.
Waa olole diiniyo ummadoo islaaxdee, waa aayaheeniyo ililihii boggeenne, waa ayaama dunidiyo inta aynu nool nahay. Anwaar, Anwaar ma isla eegnaa? Axaadiistii nebigiyo qur'aankoo nasteexo nuuroo ifa ayaa Anwarteenna yaalee, naxwihii iyo buluuqiyo siiradii rasuulkiyo fiqigoo muhiima Anwar kuu dhex yaallee, aadyarkaali soo arag. Ustaadiin edaabiyo ixtiraam u dhalataa Anwaar kuu dhex joogo, arday aamusnaan iyo ixtiraam ustaadiyo aqoon looga hadhay bay Anwar caan ku noqotee. Buunbuumin maayee, adba kaalay soo arag aad ii garowdide. Aqoontuna sideedaba isku ayni maahee, ardaydana adduunyiyo ehelkaa kufaan iyo aafa lama baraayee, ambiyadii ilaahiyo ardaydana adduunyiyo ehelkaa kufaan iyo aafa lama baraayee, anficii naftoodiyo aakhiro warkeediyo ambiyadii ilaahiyo alla kacabsigoodiyo asxaabtii nebigiyo aadmiga xaqiisiyo ballantoo la oofshiyo diintaa la baraya. Waxaan hadal ku gaabsaday, Anwar waa danteeniyo aayaheenna noloshee, ubadkiinna keeno ustaadkana la kaashada, adigiyo ustaadkuna asxaab ahaadoo ogsoonaada, ubadkana yay aakhir seegine. Eebbow Allahayow, ustaadiinta noo dhow, adduunkana ixsaan iyo ugu deeq wanaago. Eebbow Allahayow, ustaadiinta noo dhow, adduunkana ixsaan iyo ugu deeq wanaago, annagana dariiqiyo nagu toosi diinto, aakhiro halkii roon noo hibeey Allahayow. Aamiin, wabilaahi towfiiq.
Haddaan maansiyo dabuub dibnaha mariyoon akhriyo halkay ii daaran tahay, haddaan hoos kuugu dago dadyow eego baldaya. Hidiidiyo hidii o hidiidiyo hidii o hidiidiyo hidii. Anwaar markiskaygu waa daruur hortiyo hilaac, sidii dayaxay iftaa, oo haddii dahab iyo xariir ku doorana la yidhaa kumaan doorsadeen marnaba. Hidiidiyo hidii o hidiidiyo hidii o hidiidiyo hidii. Anwaar weeye jahliga halkii lagu dabar jaro, dad bay dhisaysaa hubal dubaaqa xiskayga iyo door bay leedahay mudnaan dabuub lagu koobi karin. Hidiidiyo hidii o hidiidiyo hidii o hidiidiyo hidii. Allow barayaasha daa dadaal bay noo hureen, sidii dinteenna islaamka iyo waxayna bareen duruus dowgii nebigeenna iyo halkay dantu noo ahayd ayay noo doorbideen. Hidiidiyo hidii o hidiidiyo hidii o hidiidiyo hidii. Astaanta Anwaar, astaanta markiiskayagu asluubiya waa tacliin, edaabiya waa duruus, barayaal aqoon sare cilmiga ulihii u tabinayaan ardayda. Hidiidiyo hidii o hidiidiyo hidii o hidiidiyo hidii. Markiiskayaga Anwaar, markiiskayagu bulshoy abshir weeye lagu farxo, waa albaab furihii cilmiga ee bulshoytaa ma ogtihiin. Hidiidiyo hidii o hidiidiyo hidii o hidiidiyo hidii. Macalimiinta Anwaar, macalimiinta Anwaar, macalimiin loo dhigaa ma jiraan. Rabow jahanama ka dhowr, rabow jahanama ka dhowr, fardowsana uu ugu deeq. Hidiidiyo hidii o hidiidiyo hidii o hidiidiyo hidii. Darxuma rabbiyow habadin, darxuma rabbiyow habadin, ifkana rabbiyow ku dhowr, akhira daartii wacnayd allow ugu deeq jannada. Hidiidiyo hidii o hidiidiyo hidii o hidiidiyo hidii. Waxaan ku afmeerayaa araartiyo gabaygan dheer, haddaad jahli eegataan naftiinu ma oon baxdee, cilmiga edegiisa iyo aqoonta u kaalayo Anwaarka u soo baxo ee bulshaytaa ma ogtihiin.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani lagu soo casuumay ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cabdiraxmaan Jigjigaawi iyo maamulaha jaamacadda Shamsul Culuum Ustaad Sheekh Maxamed Cabdinuur iyo culimaaudiin iyo waalidiin aanan soo koobi karin ayaa iyaguna kelmado aad u qurux badan ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay, waxaanay ardayda ay ku waaniyeen sidii ay cilmiga shareecada Islaamka iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka ay ugu dadaali lahaayeen, islamarkaana aqoontooda diineed ay kor u sii siyaasan lahaayeen. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa:
Qur-aanka wardi ka dhigta. Midda kalena, kulligiin inta baratay iyo intaas baranaysa, waxaa ka horeeya barashada xubbi inaad Qur-aanka jeclaato. Anuu markaan yaraa oon da'diinna ahaa, Ilaahay wuxuu qalbigayga ku riday xub alqur'aan. Waan xusuustaa anoo yaroo ilmo yaraa yaan sujuudda markaan sujuudaan Ilaahay ku bari jiray: "Allaahuma callimnii alqur'aan, allaahuma callimnii alqur'aan, Ilaahu Qur-aanka i bar." Markaan arko nin Qur-aanka xifdisanna waa ila weynaan jiray. Markaasaan odhan jiray: "See Qur-aanka lagu xifdiyi karaa? See Qur-aanka lagu baran karaa?" Ma garatay? Taasna waxaa asaas u ahaa lianna bii'adii aan ku dhex noolaayay waalidkii Sheekh Cali Suufi raxmatullah calayhi oo Qur-aanka aad u jeclaa, alwaalid, haa, aabbahay raxmatullah caleyhi oo aad u jeclaa baan ayaa na jeclaysiiyey. Sidaas darteed waa inaad Qur-aanka jeclaatid. Ma aha aabba ay amray, hooya ay amratay, waa laigu qasbay, maaha. Waa inaad adigu jeclaatid. Qalbigaaga markuu ka soo go'o jacaylka Qur-aanka, Ilaahayna Qur-aanka uu ku baraya, yucallimuka alqur'aan. Markaasoo sidaa inaan ku dadaalna diyaar uma nihin. Ciddii soo gashaba waa loo shacbinaya miya? Hay hay, maasha Allah. Soo dhowaada mashaayikh, baaraka Allahu fiikum. Macallimiintana khayr Allah siiyo dadaalay qur-aanka ardada baray, iyagana waa u ducaynaynaa, Allah khayr siiyo. Waalidiintana bishaaraysta, khayr badan ku bishaaraysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahlu lqur'aan yowma alqiyaama Ilaahay dadka wuu ka soocayaa. Dadkoo idil yowma alqiyaama iyagoo qaaqaawan bay soo baxayaan oon dhar qabin. Yani Ilaahay wuxuu ballan qaaday dadka markuu soo nooleeyo yowma alqiyaama siday ahaayeen inuu ku soo celiyo. Dhar ma qabaan, waa qaawan yihiin, dadkoo dhan waa qaawan yihiin, dad waaweyn waa qaawan yihiin. Laakiin dadka Qur'aanka xifdiyey iyo aabbayaashoodii hooyooyinkood dhar baa jannada looga keenaya, dhar baa loo xidhayaa, taajna madaxa loo saarayaa, waa laga soocaya dadka. Maxaa looga soocay? Waxaa lianna kitaabkii Ilaahay bay xambaareen. Aabbaha iyo hooyadana waa lagu ixtiraamayaa. Ilmihii Qur-aanka bartay, aabbihii iyo hooyadiis, dadkoo kaloo qaawan isagu ma qaawanaanayo. Weli xisaabtii lama gaarin, weli Ilaahay lama hortegin, laakiin wuxuu hubsaday inuu jannada gelayo, lianna dhar baaba jannada looga keenay, taajna madaxa loo saaray. Waa meeshuu nabigeenu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Alaa waina awala alkhalqi yuksaa yowma alqiyaamati Ibraahimu Alkhaliil." Ibraahim Khaliil calayhi salaam ayaa ugu horeeya dadka dhar, qofka dhar loo xiri doono oo cawradiisa la asturi doono waa yowma alqiyaama. Hadda jannadii lama gaarin weli, laakiin awal alkhalqi waaye. Yaa ku xiga? Dad fara badan. Yaa ka mida? Kuwa Qur'aanka xifdiyey iyo waalidiintooda, labadooda waalid. Hanii'an mari'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxulaa, fama danukum binnajli cinda jazaa'ihi, ulaa'ika ahlu llahi wasafwatu lmalaa. Meeshuu Imaamu Shaatibi leeyahay waay: hanii'an mari'an waalidaaka calayhima malaabisu anwaarin min attaaji walxulaa. Marka taas ku bishaaraysta, waa wixii ugu wanaagsanaa eed ilmihiinna aad kaga midha mahashaan weeye, oo aad maaragtay fawaa'idooda aad heshaan. Adduunyada fawaa'ideedu way iska yar tahay. Haddii inankaagu ama inantaadu ay noqoto ama ay noqdaan doctor ama injineer ama pilot ama kada, waxaasi waa iska faani, waa tegayaan. Laakiin kan baaqiga yowma alqiyaama ku anfacaya waa inay Qur-aanka ay bartaan, ay ku camal falaan. Allahna waafajiye insha Allah. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. هذا المعهد العظيم، معهد شمس أنوار المعارف، أنوار المعارف، أنوار المعارف waxa weeye waa sida ay noogu geeraareen oo ay noogu gabyeen yani wiilasheenii iyo gabdhihii halkan ka maaragtay gabyey. Waxa weeye waa yani idinkuba soo arka weeye maasha khayrka yaalla iyo anwaarta iyo culumta lagu baranayo. Marka insha Allah aad baan ugu faraxsannahay imaatinka halkaan nimaadna, Ilaahayna soo waafajiyey.
Waxaan leeyahay dadka awlaadda dhalay ee Qur-aanka baray, Wax weyn baan Allah jalla wacalaa uga rajaynaynaa inay awlaaddooduna awlaad baariyaal u noqdaan, aakhiradana Allah tabaaraka wa tacaala dadka taajka cadcadda ka iftiinka badan madaxa loo saarayo uu ka dhigo. Ardayda qur'aanka baratay waxaan leeyahay aada ugu dadaala xifdigii, ilaaliya, suga, aad maaragtay macnihiisa inaad fahamtaanna ugu dadaala, halkaana ha ku harina ah, hore u socda oo culuumtii shareecada barta sida aad macallimiintiinaba aad ku aragteen. Macallimiintiinu markii hore qur'aankay soo xifdiyeen, markii dambena machadkii bay tageen, cilmigii bay barteen, haddana jaamacaddii bay u gudbeen, way soo dhammaysteen. Maanta waa kuwa halkaa machadka iniga aasaasay. Marka waddadii waa layni tusay, marka dadaalka idinkuna halkaa ka sii wada. Marka waxaan aad maaragtay aan ugu dhiiri gelinayaa dalabada in aad loo dadaalo oo qof waliba inta uu haysto uu kordhiyo oo uu cilmigii dadaalkiisii uu badiyo, aan halkaa lagu harin. Kuwa kale ee qur'aanka xifdigiisa hadda ku jirana waxaan leenahay khayr badan laahina siiyo, dadaalka labalaaba sidaad idinkuna qur'aanka u xifdin lahaydeen, kadibna aad cilmiga u baran lahaydeen. Qofka diinta barta ee ku dhaqma, Allah jalla wacalaa adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba isagaa barakaynaya.
Adduunyada wakhti yar baan joogaynaa, inaynu wakhtigaa yar aynu ka faa'iidaysanno. Qof fiican haddaad aragto, rag iyo dumarba, wakhtigiisiibuu meel fiican geliyey. Qof xun haddaad aragtana, wakhtigiisiibuu meel xun geliyey. Marka wakhtigeenna aan qur'aanka gelinay inaynu hore ugu sii soconno. Nabigu wuxuu inoo sheegay calayhi salatu salaam: nicmataani maqbuunu fiihima kathiiru min annaas. Laba nicmo baa nabigu yihi calayhi dadku maanta way ku kadsoon yihiin. Yacni maqbuun, qubniga waxaa la dhahaa waa ashiraa biadcaafi thaman aw biduuni thaman almisli, waa masale fiqiha weeye. Shay $50 jooga haddaad $100 soo siisato, haddana dib u iibisood $20 siisato, qofkaasi waa maqbuun baa la odhanhayaa. Yacni waa qof aan fursadii aan ka faa'iidaysanin. Inaan wakhtigeenna insha Allahu tacaala qaaliga aha ee Carabta waxay tidhaa: alwaqtu laa yuqadar bithaman, wakhtiga lacag lama siisan karo. Inaynu wakhtigeenna ka faa'iidaysanno oo wakhtigeenna diinta gashanno, ee barashadeeda iyo camalkeeda iyo faafinteeda, intaas baan isku baraarujinhaynaa. Allah ina waafajiyo. Qur'aanka Ilaahayna subxaana wa tacaala aan weynayno, oo maanta waxaa daliil inoogu ahaa dee sheekheennii inaan ka hor hadalla ayn ahayn baabay nala fadhiya. Qur'aankii maanta wuxuu inagu noqday shamsun tudii bayna acmaa, qorax yacni dad indhala u soo baxday oo kale. Inuuna qur'aanku inagu noqonin ee qur'aanka aynu horey aynu u soconno. Sida malabka jidhka loogu daweeyo ayaa hadalka Ilaahayna qalbiga ayuu daweeyaa. Quluubta Allah inoo daweeyo, inaynu inaguna qalbiga ka daweyno insha Allahu tacaala, ummadda kalena say qalbiga uga dawoobi lahayd aynu ku dadaallo. Taasna iyadana waa inalooga baahan yahay. Qur'aankaana insha Allahu tacaala camalfalkiisa, sheekha maalin dhoweed arrimo cajiib aan ka faa'iidnay, inuu qofka yacni uu xusnu tilaawadu, inuu si fiican qur'aanka u aqriyo, waa waxyaalaha laga doonaya ayay ka mid tahay. Sheekha inoo si faafihin doona waxyaalaha. Waxaa la yidhi qur'aanka xuquuqdu inagu lahay waxaa ka mid ah: awalan an nu'min annahu jaa min cindi illaahi, inaan rumayno qur'aanku xagga Ilahay inuu inooga soo degay. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin baa Ilahi subxaana wa tacaala. Xagga Ilaahay buu ka soo degay, waxay dad baarlamaan iyo guddi ay ka fadhiisteen ma aha. Wainahu fii ummi lkitaab baa Ilahi yihi, qur'aanku looxulmaxfuudka ayuu ku sugan yahay. Ladaynaa agtayadana lacaliyun mid sarreeya, xakiiman oo xikmad badan weeye. Wainahu laqowlun faslun. Meelo badan baa Ilaahay uu ku celcelinayaa qur'aanka subxaana wa tacaala. Awalan inaan rumayno qur'aanku inuu kalaamullaahi uu yahay, wa fadlu kalaami illaahi calaa saa'iri alkalaami ka fadli illaahi calaa saa'iri khalqihi. Haaniyanna waa maxay? An natluwa xaqa tilaawati, qur'aankana yacni inaan sidii la rabay aynu u aqrino, tajwiid aan ku aqrino. Haalithanna waa maxay? Atadabbur, qur'aanka inaan macnihiisa aan dhuuxno, oo sida hadda sheekhu inoo sheegahayay macnihiisa iyo camalkiisaba aynu baranno. Haalithan an nacmala bihi, qur'aanka aan ku camalfallo. Haddana an nuballiqahu, dadka inaan sii gaadhsiinana midda aan u niyeysanno. Dhegayso oo ku dhaqan oo la dhaqaaq weeye. Allahayna waafajiyo. Kelmadeyda intaan baan insha Allahu tacaala kusoo koobi lahaa. Ilaahay suba sheekhi culimadii baa inaga dambayso inoo odhan doonta wixii wanaagsan. Khayr badan baana Ilaahay subxaana wa tacaala ina soo waafajiyey. Ilaahayna waan u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala, uma culimada inoo timidna waan u mahad celinaynaa. Waxaan kusoo gebagabaynuun: salaamullaahi takshaakum warabu lcarshi yarcaakum min almakruuhi najaakum ataala Allahu maxyaakum xayaakum wabayaakum.
Anigu maxadka iyo macallimiinta iyo maamulka ayaa runtii mahadnaq weyn soo jeedinaya, aad iyo aadna aan ugu mahadinayaa. Waxaa kaloo aan jaanis weyn noo ah runtii iyo mahadnaq noo ah Ilaaha casaawajallaah ee maxadkii noogala dhigay daris, maxad runtii aad u qiimo badan oo diintii iyo dacwaddii iyo qur-aankiiba runtii koobsaday. Marka runtii alxamdulilah waa fadli gaara. Marka waxaa kaloo aan mahad gaara u naqayaa macallimiinta iyo maamulka oo runtii dadaal Iyo juhdi badan ardaydii iyo dadweynihiiba siiyey, oo runtii ardayda kasakow qaybo waalidiinta ka mid ah ayaga laftooda habeenkii wax u dhiga. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh, ayaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin runtii. Ardayduna sidaas waxaan filayaa in si qiimo badan bay runtii uga faa'iidaysteen. Waxaan jecelahay inay wixii intaa ka dambeeyana kasii dadaal badan doonaan, insha Allahu biidni illaah.
Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ka idinku khayrka badan leh waa ka qur'aanka bartay, dadkana baray. Aakhiro dee waxaa culimmadaa sheegtadoo dee qur'aanka qiimihiisa ka hadashee, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani yowma alqiyaama iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya fa ina manzilataka cinda aakhir aayati taqra'uhaa. Maalinta qiyaame ee la is abaal marinayo ee nin waliba camalkiisu meeshuu dhigay uu degayo, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka qur'aanka la saaxiibka ah waa qofka xifdiyey ee bartay ee fahmay ee ku dhaqmay. Waxaa lagu odhanayaa iqra', qur'aankii aad xifdisanayd akhri baa la odhanaya. Wartaqi, jannadana kor baa la leeyahy, kor u bax, kor u soco. Waratil, waliba qur'aanka tartiil ku akhri, waa sida imika laynoo baray in lagu akhriye. Fa inna mansilataka, hoyga aad jannada ku yeelanaysa iyo gurigaagu waxa weeye iyo dabaqaad degaysaa, aakhir aayata taqra'uhaa, aayadda ugu dambaysa akhridaanay kaaga dhammaato. Waliga 30 kaba haya ka warran. Marka horta nicmadaas inaad ku faraxsanaataan oo aad xifdidaan oo ku dadaashaan, macnihiisa barataan, sidaa horeba laynagu sheegay, ayaan idinku boorinayaa. Nicmadaad haysataan dad badan ma haystaan, weliba hablaha waxaan leeyahay si gaara ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinku gargaaray oo idinku nusreeyey oo idinku nimceeyey. Waayo dadka casrigiinna nool dumarku may haysan waxbarashada maanta haystaan iyo qur'aanka ah. Qise maalin horena aan ka sheekeeyey, aniga waxaa ii bilaawday higaadda ruux dumara. Ruuxaa dumar waxay nooga sheekaysay, af Soomaali bay igu dhigi jirto, waa garanayaadoo beriga carabiga waxaa maana aqoon alif la kordhabay laan lagu reeb, il alif la hoosabay laan lagu reeb, ul alif laa godolaan lagu reebay, saasay noo bari jirtay. Markaa way noo sheegaysay siday qur-aanka ku baratay. Waxay tihi walaaladay baa macallin loo qabtay qur-aanka u dhiga, anigana adhig raac baa la yidhi. Markaa Allah baana qur-aanka ha laygu daro oo macallinka ha ka dhig. May, adigu ma nin baad tahay, adigu adhigaad raacaysaa. Ismay gabine. Qisada maalin hore uga sheekeeyey Sheekh Doctor Ismaaciil Cabdulbaari, oo markaas isaguna isagoo carabi ku jeedinaya xaflad tan ka horreysay uu ku sheegay. Markaas dabeedna waxaan sameeyey bay tidhi, ardaabaa ayaa macallinku habeenkii ardayda ardaa loo soo dayray ayay ardaydu fadhiisan jirtay, macallinkuna wax ugu akhriyi jiray. Waxay tihi ardaagan xagga dambe marka adhiga soo hooyo ee maqasha riyaa u dhigo ee aan hawshaa dhammeeyo ayaan ardaagii xagga dambe soo fadhiistaa, halkaasa ka dhegaysan jiray bay tiri. Markii dambe ee muddo aan waday, maalintii dambe waxay akhriyayeen baanoo akhriyayaa lay arkay. Dabeedna waxaa la yidhi waaryaadhaheen, inanta yare ee waxba loo dhigay ina dadaalkaa haysa, iyadana ha lagu daro, saasaa laygu daray bay tiri. Marka horta maanta idinku maanta alxamdulillah waa idinkaa xufaad noqday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa nimco idin siiyey, xusuusnaada qur'aankana qiimihiisa garta, Ilaahay nagu mahadnaqa, siyaadadiisana dalba.
Markii la soo gaadhay gebagabadii munaasabadani, waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan lagu maamuusay 15kii arday ee xufaadda qur-aanka ahayd ee muddaba u soo samraysay islamarkaana ku soo dadaalaysay 30-ka jis ee xifdiga qur-aanka kariimka. Sidoo kale waxaa munaasabadani abaalmarino iyo weliba hadyado aad u qiimo badan lagu maamuusay ardaydii fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay sana dugsiyeedkii dhammaaday ee ka mid ahaayeen ardayda qaybta culumta shareecada islaamka iyo ardayda qaybta xifdiga qur-aanka kariimka. Halka sidoo kale maamulka maxadka Anwaar Almacaarif uu maamuusay waalidiintii sida joogtada ah ula soo shaqeeyey islamarkaana maxadka soo garab istaagay intii duruustu ay socotay.
Haddaba munaasabaddan ayaa ku soo gabagabooday daayar xufaada oo baratay 30-ka jis ee xifdiga Qur-aanka Kariimka, lana maamuusay weliba arday kale oo iyaguna soo dhadhoweysay, kuwaasoo lagu dhiirigeliyey inay iyaguna ku dadaalaan sidai ay u dhammaysan lahaayeen xifdiga Qur-aanka Kariimka una gudbi lahaayeen qaybta culumta shareecada Islaamka. Haddaba maxadka Anwaar Almacaarif oo ku yaalla xaafadda Calaamadda ayaa ka qayb qaatay inuu sannad kastaba soo saaro xufaad qur-aan iyo ducaad barata culumta shareecada Islaamka.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
قولوا قولوا يا ما شاء الله.
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله الله الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل. اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل، لازم بجده يصل.
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
حقق أهدافك بجهدك يا متفوق من وقادك، وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك. حقق أهدافك بجهدك يا متفوق من وقادك، وانت بدرب المعالي بسعي تجني اللي ودك.
للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني
يا فرحنا ويا سعدنا.
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
بالعلوم النافعات لازم نعلي المنارة، احنا نلنا اللي نبيه واستحقينا بجدارة. بالعلوم النافعات لازم نعلي المنارة.